Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Biidn illahi tacaala, maanta waa maalin khamiisa, bisha Muxaram ay 6 tahay 1444, kuna beegan 4ta bisha sideedaad 2022. Waxaynu biidni illaahi tacaala kala faa'iideysan doonaa oo aynu muraajacaysan doonaa kitaab manduum ah ama nadmi ah, gabay ah, kitaabkaasi oo ku saabsan cilmiga caqiidada iyo sunnada. Waana kitaabka la yidhaahdo Almanduuma Alraa'iya fi Sunna. Kitaabkani horta sa aad arkaysaane magaciisaba ka muuqata, waa nadmi, waa gabay oo hadal caadiya maaha, waa hadal gabay ah oo tix ah. Raa'iyana waxaa loo yidhi alfaadda ugu dambaysa ama beyt kasta wuxuu ku aroorayaa sida qaalibka xarafka ra ayuu ku aroorayaa, taasaa keentay markaa in raa'iye la idhaah. Ahlulcilmiguna way u bixiyaan mutuuntooda iyagoo eegaya nadmigu xarafka uu ku dhammaanayo inay yidhaahdaan haa'iya, raa'iya, xaa'iya, haakada, iyagoo eegaya xarafka uu ku dhammaanayo. Manduumadani saynu sheegnay waxay ku saabsan tahay fanniga caqiidada. Fi sunna marka la yidhaahdo, alfaada iyo magacyada lagu idlaaqo cilmiga caqiidada ayaa waxaa ka mid a cilmu sunna, waxaa ka mid a cilmu lusuul, waxaa ka mid a fiqhu lakbar, waxaa ka mid a cilmu lictiqaad, waxaa ka mid a cilmu tawxiid. Magacyadaas oo dhan waa leeyahay. Cilmiga caqiidaduna waa cilmi asal ahaan laga qaato kitaabka iyo sunnada, waxaanuu madaarka iyo halka uu ku wareegaya ay tahay usuul liimaan, iimaanka iyo usuushiisa. Waliajli dalik waxay idhaahdaan laa majaala lilra'yi fiih, wax majaal ra'yiga kuma laha cilmigani, ra'yiga majaal kuma laha, oo waa cilmi lagu sugi karo uun kitaab iyo sunno lagu sugi karo, oon lagu sugi karin ra'yiga iyo istixsaanaadka aan lagu sugi karin. Wax ka midana waxaabaynu ku dhex arki doonaa kitaabka. Kitaabkani waxaa qoray sheekh min aimati shaaficiya ka mid ahaa, qudamadii hore iyo culimadii hore selafkana ka mid ahaa. Waxaa la odhan jiray magaciisa Sacad ibnu Caliy ibnu Moxamed ibnu Cali ibn Alxusein. Kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abulqaasim, waxaana loo nisbada uu caanka ku ahaa ay ahayd in la odhan jiray Azinjaniy, waana nisba ilaa Zinjaan, meesha Zinjaan la ydhaha loo nisbeeyey. Zinjaanna waa beled Adrabijan meesha imika la idhaahdo ku yaala, culimo badanna ay ka soo baxeen, oo waxaa ka soo baxay jamaaca min ahli alcilmi waladabi walxadiid. Sheekhani waxa uu culimadiisii ka mid ahaa oo culimadii uu cilmiga ka qaatay ka mid ahaa Maxamed ibnu Fadl ibnu Nadiif Abu Cabdillaah Alfara Almisri. Waxaa ka mid ahaa culimadii uu ka bartay Maxamed ibnu Cubayd Abubakar iyo culimo kale oo fara badan. Talaamiiddiisii iyo ardaydiisii waxay culimadu sheegeen arday fara badan inay gacantiisa ay wax ku barteen. Waxaa ka mid ahaa Moxamed ibnu Taahir Abulfadli Almaqdasi ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Abulmudafar Mansuur ibnu Moxamed Asamcaani, Imaam Samcaani ardaydiisii buu ka mid ahaa. Abulqasim Alramli baa ka mid ahaa oo min aimada shaaficiyada ka mid ah, iyo cadad kabiir oo uu ka mid ahaa Abubakr Alkhatiib. Abubakr Alkhatiib isaga laftarkiisu wuu ka da'weynaa sheekhan, laakiin haddana wuxuu wax badan uu ka wariyey sheekhan ayuu wax badan ka wariyey. Mualafaad fara badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a manduumadan oo manduumadan sunna la yidhaahdo ama Almanduuma Alraa'iya fi Sunna. Waxaa ka mid ah sharax uu manduumadan sharxay laftarkeeda, laakiin maca alasaf sharaxa manduumadani waa mafquud oo ma aha mid la hayo. Barh ka mida baa la hayayo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim ay kutubtooda ka soo yar kusoo qaadqaataan, laakiin wax iyadoo dhammaystiran la hayaa ma jirto. Musanafaad kalena waa leeyay oo Taariikhulislaam kitaab la yidhaahdo buu leeyey. Musanafaadka uu Imaam Ibn Alqayim uu u sheegay inuu leeyahy waxaa ka mid a Jawaabaat almasaa'il alatii su'ila canha bimaka, magaalada Maka su-aalihii lagu weydiiyey inuu kaga jawaabay, gaar ahaan caqiidada ayay xidhiir la lahayd, sida Ibnulqayim uu tilmaamo risaaladaasi iyo su-aalaha laga qoray. Fawaaid Zanjani baa ka mid ahaa. Kutub kale oo fara badan ayuu qoray. Sheekhan culimada islaamku, gaar ahaan culamaau ahli sunna, aad bay u ammaaneen. Waxaa la weydiiyey imaamkii Ismaaciil Xaafid Atamiimi la odhan jiray ayaa la weydiiyey sheekhan, kaasuu yihi: waa imaamun kabiirun caarifun bisunna, waa imaam weyn oo sunnada yaqaana. Aimada ammaantay waxaa ka mid ahaa Imaamu Samcaani baa ka mid ahaa, wuxuu orday ardaydiisina ka mid ahaa. Wuxuu uhi: kaana xaafidan mutqina, wuxuu ahaa sheekhani xaafid mutqina oo warican kathiira alcibaada, sifaadkaasi wan wanaagsan ayuu u sheegay. Ibnul-Jawzi waxa uu yidhi markuu ka warramayey sheekhan: kana imaaman xaafidan warican mutacabidan mutqina. Ibnu Kathiir saas oo kale wuxuu yihi: raxala ila alaafaaqi wa samica alkathiir wa kana imaaman xaafidan mutacabidan warica, uma inqataca biaakhiri cumrihi bimaka. Ibnu Kathiir wuxuu sheegay cumrigiisa intii ugu dambeysay inuu ku dhammaystay magaalada Maka sheekhan, oo intii dambe oo dhan wuxuu tegey magaalada Maka, halkaasi ayaanu uu degay. Imaamu Dahabi markuu sheegaya wuxuu idhaahdaa wuxuu ahaa, buu idhaahdaa, xaafid mujaawir la ah oo ag deganaa magaalada Maka, xurma cadiimana uu hayn jiray, lahu xurmatun cadiima bilxaram. Wuxuu yihi aadna wuu ammaani jiray. Wa kaana min ducaati sunnati wa acdaa'i albidca ayuu Imaamu Dahabi idhaahdaa markuu u tarjumaynay. Ducaadda sunnada ayuu ka mid ahaa, bidcadana acdaadeeda ayuu ka mid ahaa. Mar kale wuxuu ku yihi: alimaamu thabtu alqudwatu alqudwa alxaafid. Hadallo noocaas oo isku egeeg ayay culimada badankoogu ay ka yidhaahdeen. Caqiidadiisa iyo wuxuu aaminsanaa caqiidatu ahli sunna waljamaca ama caqiidatu salafi saalix ayuu aaminsanaa. Waxaanay ka caddahay oo inooga dhex iman doontaa manduumadiisa, oo qofku dee wuxuu aaminsan yahay buu ku hadlaa, soo ma? Wixii uu aaminsanaa halkan ay ku dhex caddahay. Ibnulqayim wuxuu idhaahdaa: huwa imaamun fi sunna, lahu fiiha qasiida macruufa. Imaam buu sunnada ku ahaa, iskaba daa in dee wax kale loo nisbeeye, imaam buu sunnada ku ahaa. Wahaakada aimo badan ayaa sidaasi tilmaamtay. Madhab ahaan xagga fiqiga wuxuu ka mid ahaa min aimati ashaaficiya. Wa min baabi almunaasiba, aimada shaaficiyadu wax badan ictiqaadka wax badan bay ka qoreen, gaar ahaan a'imadii hore mutaqadimiinta ahayd wax badan bay ka qoreen. Laakiin mar dambe ayaa dakhiil fara badani uu soo dhex galay, ay dee shaaficiyada uu soo dhex galay mutaakhiriintii ayaa madhabkii ashaacirada iyo u baydhay xagga muxuu ahaa xagga maaturidiyada u baydhay. Laakiin asalka a'imadii hore qudamada ahayd waxay ka mid ahaayeen a'imada salafka ayay ka mid ahaayeen. Kutub fara badan oo ictiqaadka ku saabsanna waxbay ka qoreen. Sheekhan wuxuu dhintay sanadii 471kii hijriga, waa qarnigii shanaad weeyaan ayuu dhintay. Halkaa waxaad ka dareemaysaa markaa inuu ka mid ahaa a'imadii salafka uu ka mid ahaa. Intaas waxa weeye waa tarjamo ku saabsan sheekha kitaabka qoray. Waxaynu usoo daadadi doonaa nadmiga. Nadmigan wuxuu ka kooban yahay 44 beyd buu ka kooban yahay. Nadmigan isu guud ahaan wuxuu ga hadlayaa caqiidatu ahli sunna waljamaca. Marka dee caqiidadu wax lagu soo koobi karo in yaroo kooban ma aha, laakiin masaa'il ka mid ah caqiidadii buu ka warramaya, bar ka mid ah ayuu ka warramaya. Gaar ahaan wuxuu u badan doonaa cilmiga tawxiid alasmaa'i wasifaat ayuu u fara badan doonaa, oo kama warrami doono tawxiid aluluhiya iyo tawxiid arububiya kama warrami doono. Hordhacyana waa samayn doonaa ku saabsan asalka halka laga qaadanaya caqiidada iyo waxyaabahaasi inuu sheego. Nadmigan sida qaalibka waxaa lagu soo wariyaa sanad, oo kutubta badankooga wuxuu ku qoranyay isagoo sanad ah. Marka sanadkiisaynu marka hore akhriyi doonaa, kadibna nadmigaynu u gudbi doonaa. Wixii insha Allah aynu maanta ka gaadhsiino ayaynu samayn. Haddii markaa waxay noo soo hadhaan, waxay noqon doontaa inaynu majlis kale ka dhigano insha Allah. Ardaygiisii baa markaa badanka ka soo wariyo, waxa uu ihi: akhbaranaa ashaykhu alimaamu Abu Cabdillah Muxamed ibnu Cabdillah Alharawi Qaala waxau ihi: qara'tu cala shaykhi alimaami, waxaan ku dul akhriyay sheekhii imaamka ee alxaafidi Abi Muxamed Almubaarak bn Caliy ibn Alxuseyn ibn Dabaakh fi xarami illahi tacaala fi shuhuuri sanati 566 500, sanadku markuu ahaa 566-kii, bilo ka mid ah baan xaramka dhexdiisa nadmigan ku dul akhriyay buu yihi. Qultu lahu, waxaan ku idhi buu ihi: akhbarakum ashaykhu alimaamu Abulqasim Ismaaciil ibnu Axmed ibnu Cumar Asamarqandiy. Waa sheekha magaciisii. Samarqandina nisbadaas marka hore inamay soo marine, waa nisbo, waa nisba ilaa madiinati Samarqand. Samarqandina waxay ku taallaa meesha la idhaahdo Usbakistan iyo Ardabijan iyo dhulka badanka Ruushka ka iminka ka go-a ee dowladaha yarar ah ee Turkiga iyo Ruushka iyo udhexeeya. Dhulkaa waxaa ka soo baxay aimo badanoo ahlulxadiidkii ka mid ah, uu ka mid yahay dee Imaamu Albukhaari raxmat ullahi caleyh. Qaala waxau ihi: akhbarana shaykhu limaamu Abulqasim, wuxuu nooga warramay markaa sheekhii weynaaye imaamka ee Abulqasim Sacd ibn Caliy ibn Moxamed Azanjaniy ahaa. Qaala waxau uhi: tadabar kalaam Allahi wactamid ilkhabar wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu athar wanahja alhudaa falzamhu waqtadii bilula hum shahiduu tanziila callaka tanjabir. Waxau ihi: tadabar, u fiirsanayahow, kalaam Allahi, kalaamka Ilaahay u fiirso, wactamid ilkhabar, warkana ictimaad, warka nebiga ka sugnaadayna ictimaad oo cugso. Wadacanka, waxaad iska daysaayoo dhinac iskaga leexisaa, ra'yan, ra'yi iska daa, ra'yigaasoo laa yulaa'imuhu aanu waafaqaynin atharun, sunno nebiga laga soo wariyey iyo saxaabada laga soo wariyey. Wanahja alhudaa, dariiqa hanuunka, nahj waa bimacna dariiq, dariiqa hanuunka falzamhu, laazim, waqtadi, waxaad ku dayataa, bilulaa, kuwaa ku dayo, hum yagu kuwaasoo hum yagu shahiduu xaadiray atanziila, xaadiray atanziila, soo degitaankii uu soo degayey Qur-aanka iyo sunnadu ay soo degeen. Callaka ay lacallaka, waxaad mudantay, tanjabir, inaad noqoto mid kabma oo dacfigiisu uu kabmee. Wa kun, waxaad noqotaa, muuqinan, mid rumaysan, annaa, annaga iyo wa kulla mukallafin, mid kastoo mukallafiiba, umirnaa, in la ina amray, biqafwi lxaqi, xaqa raacitaankiisa. Qafwi bimacna alitibaac, inaynu xaqa raacnaa layna amray. Walakhdi, iyo inaynu qaadanno, bilxadari, digtooni inaynu qaadanno. Waxukima, waxaa laynagu xukumay, fiimaa, ama laynagu dhex xukumayaa, fiimaa dhexdeena, baynanaa, fiimaa baynanaa, wixii inaga dhexdeenna ahaaday, qowlu Maalikin, odhaahda Alle Maalika baa laynagu xukumaya, Allahaasoo qadiimin, qadiim ah, xaliimin, xaliim ah, caalimi lghaybi, qeybka waxa maqan mid og ah, muqtadirin, mid wax kasta awoodo ah, samiicin, mid wax kasta maqla ah, basiirin, mid wax kasta arka ah, waaxidin, mid keli ah, mutakalimin, mid mutakalima ah, muriidin, mid doonay, limaa yajri, waxa ku soconaya, cala alkhalqi, arladan iyo khalqigan waxa ka soconaya mid doonay ah, oo min qadarin, waxaasoo min qadarin, qadar ah. Wa qowlu rasuulin, halkaa horey ku cadfantee, ay wa xukima, waxaa kaloo laynagu xukumay dhexdeena, fiimaa baynana, wixii dhexdeenna ah, qowlu rasuulin, hadal rasuul baa laynagu xukumay, rasuulkaasoo qad taxaqaqa, u dhaboobay, sidquhu, runtiisu ay dhabowday, bimaa uu ka run sheegayo, bimaa ay biladii kii uu ka run sheegayo, kaasoo jaa'ahu u yimiday, oo min mucjizin, wax min mucjizin, mucjize xaggeeda ahaaday, mucjizadaasoo qaahirin, awood leh, mucjizadaasoo dahara, muuqatay. Faqiila lanaa, innaga waxaa laynagu yidhi: rudduu, u celiya, ila Allaahi, xagga Ilaahay u celiya, amrakum, arrinkiina u celiya, idaa maa goortii u celiya, goortaasoo tanaasactum, aada iskhilaaftaan, litanjuu, si aad uga badbaadaan, min algharari, ee gharar iyo inuu qofkii qarar, muxuu ahaa, ya dagsoon, ha dagsoon, inuu dagsoomo qofki. Aw ittabicuu, raaca, maa sanna fiihi, wixii uu idiin jideeyey. Aw qiila lana, ama waxa laynagu yidhi: ittabicuu, raaca, maa sanna fiihi, wuxuu uu idiin jideeyey dhexdiisa Muxamedun, Muxamed. Fadaacatuhu, raacitaanka Nebi Maxamed la raaca, turdii, waxa ay raalli gelinaysaa, Alladii allihii bay raallin gelinaysaa anzala soo dejiyey azubur, kitaabka zubura soo dejiyey. Faman khaalafa, qofka khilaafa alwaxya, waxyigii khilaafa, waxyigii almubiina cadda, bicaqlihi caqligiisa ku khilaafa, fadaaka kaasi mru'un qof weeye, qofkaasoo qad khaaba khasiray xaqan dhab ahaa, qad khaaba hoogay xaqan dhab ahaan, oo waqad khasira dhab ahaanna khasaaray. Wa fii tarki amri lmustafaa fitnatun fadar. Wuxuu uhi wa fii tarki amri lmustafaa, nebigii la doortay arrinkiisa ka tegitaankiisa waxa ku sugan, idaafa xagga dambe kaga kaale. Wa fii tarki amri lmustafaa, nebigii la doortay arrinkiisa ka tegitaankiisa waxaa ku sugan fitnatun fitno. Suganna ha soo celin ila khabarkii xagga horaad ridi sooma. Fitnatun fitno, fadar iska ilaali oo ka digtoonow, ay faxdar ka digtoonow, ka digtoonow khilaafa aladii kii inaad khilaafto qad qaalahu nebi Moxamed sal alla alay slam yidhi. Watlu akhri sunnada nebi Maxamed oo wactabir ku cibro qaado. Wama jtamacat wixii ay ku kulantay fiihi dhexdiisa alsaxaabatu, saxaabadu ay ku kulantay, xujatun xujo weeye. Wa tilka taasi oo ah wixii ay saxaabadu ku kulantay sabiilu lmu'miniina, mu'miniinta waddadoodii weeye, liman sabar, qofka baadhbaadha een wax kale heli maayo, waddadii saxda ahayd waa taa. Wamaa lam yakun wixii aan ahaanin fii casrihim casrigooga ahaanin mutacaarafan mid la isla garanayo oo casrigoogii aanay diin u aqoonin, oo wajaa'a bihi ay la yimaadeen man mid uu la yimi midkaasoo bacdahum iyaga ka dambeeya, rudda waa la celin, bal zujir, bal waaba laga dheeraan, bal hee waaba laga dheeraan. Fa fi lakhdi inaynu qaadanno, fa fi lakhdi bilijmaaci, ijmaaci qaadashadiisa waxaa ku sugan sacaadatun, Liibaan baa ku sugan ee faclama ogsoonowniyo. Kamaa fii shuduudi lqowli, sida ay ugu sugan tahay buu yihi shuduud, kamaa fii shuduudi lqowli, sida qowlka kiisa shaadkaa ay ugu sugan tahay, kiisa aan keligii taagan ee ijmaac aan wadanin ay ugu sugan tahay nowcun min alkhatar, nooc dhibaato ah ay ugu sugan tahay. Waayo halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu inoo bilaabo, musanifku ku bilaabay naadimku manduumadiisa inuu yidhi tadabar kalaam Allahi wactamid alkhabar wadacanka ra'yan laa yulaa'imuhu athar. Wuxuu ku bilaabay inuu inoo sheego qawaacidu ahli sunna. Marka koowaad masdaru caqiidati ahli sunna waljamaca. Qawaacidda ahli sunna waxaa ka mid a masderka ay ka qaadanayaan inuu yahay kitaabka iyo sunnada. Marka wuxuu inoo halkan inoogu tilmaamay horta masderka caqiidada laga qaadanayo, halkee caqiidadan ka qaadanaya. Wuxuu tilmaamay in kalaamka Ilaahay laga qaadanayo sunnada nebiga. Muxuu yihi tadabar kalaam Allah, kalaamka Ilaahay u fiirso. Macnaheedu waa maxay? Baro oo dhuux oo ka qaada caqiidadaada. Iyo wactamid alkhabar, waxaad kalood ictimaadaa maxay? Sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. A'immada selafkuna dhammaantood markay qorayaan kutubta ictiqaadka, kooga mukhtasarkaa, kooga mutawalkaa iyo kooga nadmiga iyo kooga nasriga, intaba way ishaaraan asalkaas oo ah in masderka koowaad ee ahlu sunnuhu caqiidadooda ay ka qaataan inuu yahay alkitaabu wasunna inuu yahay. Waxaanaad ka dareemi kartaa kutubta badankooga haddaad akhrido, mid kasta wuxuu ku bilaabayaa nuthbitu maa habata allahu, waxaanu sugaynaa wax kastoo Ilaahay uu u sugay linafsihi, naftiisa u sugay fi lkitaabi, wa ahbatahu lahu nabiyuhu fi sunna. Soo saa ma aheen? Mid kastaaba saas odhanaya, kama sidii waasidiyada aad kusoo marteen manduumaadka. Xataa haddaad u fiirsato manduumadii xaa'iyada Abu Daawuud, muxuu ku bilaabaya? Tamasak bixabli illaahi wattabic ilhuda. U fiirso, wuxuu ku bilaabay xadhigga Ilaahay qabso, xadhigga Ilahay qur-aankii loo jeedo, walaa taku bidciya lacalaka tuflix. Waay sheekhu raxmat ullaahi calayhi intaa markuu inoo sheegay tadabar, bimacnaa waa tadabur weeyaan, ta'amul waa u fiirso oo amcin nadar oo indhaha aad ugu balballaari weeyaan. Waliajli dalik baa Ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray mar kastoo aad maqasho Ilaahay oo kule yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaadana soo jeedi, maskaxdaadana soo jeedi kitaabka Ilahay. Markaa waa inuu qofku sidaasi uu qalbigiisa uga dhaadhici. Waay asalna waxa u ah, sidaynu tilmaamnay, caqiidada waxaa asal u ah kitaabka Ilaahay ayaa asal oo ah. Nusuusta arrintaa tusinaysaana aad iyo aad bay u fara badantay arrintaasi, laakiin waxaa khilaafay ahlulbaatilka iyo ahlura'yiga ayaa khilaafay. Iyagu waxay asal ka dhigteen caqliga ayay asal ka dhigteen. Taa isaga oo ka hor imanaya, taa isagoo sheekhu ka hor imanaya ayaa waxa uu ku faray oo uu ku yidhi wadacanka ra'yan laa yulaa'imhu athar, waxaad iska daysaa ra'yi aanu waafaqsanayn maxay? Athar aan waafaqsanayn. Laa yulaa'im bimacnaa laa yuwaafiq, Waa aan waafaqsanayn athar. Atharna halkan waxaa laga wadaa wax kastoo nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam laga soo wariyey iyo saxaabadii rasuulka sala allah alay slam. Wuxuuhi marka waxaad ka dheeraataa wax kastoo aan taa waafaqsanayn, inaad tidhaahdo caqligayga igu filan oo khalaas, kitaabkii iyo sunnadii anigu u jeesan maayo, arrintaasi ka dheero. Waliajli dalik baa nebigu sal alla alay slam asalkaa markuu tilmaamayo in la qaato kitaabka iyo sunnada, in fara badan khudabkiisa muxuu kusoo celin jiray? Ama bacdu, faina khayra alhadyi faina khayra alxadiidi kalaam Allah, wakhayra alhadyi hadyu Muxamed sal alla alay slam. Saa ma odhan jir nebigu? Labada asalka wuxuu tilmaami jiray inuu kitaabka ahaa, kadibna sunnada rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Sharna waxa ugu mudan wa sharu lumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcatin dalaal. Halkan haddaba waxaynu ka yar fahmaynaa, wuxuu yihi ra'yi aan waafaqsanayn atharka, soo maa? Halka waxaynu ka qaadanaynaa ra'yi kasta madmuum ah, mid dhaleecaysan maaha. Ra'yigu laba u qaybsamaa: alra'yu almamduux iyo alra'yu almadmuum. Goormaynu odhanaynaa ra'yigu waa mamduux oo waa mid la ammaanayo? Si goormaynu odhanaynaa ra'yigu waa madmuum oo waa mid la dhaleecaynayo? Waxaynu odhanaynaa goortaynu odhanaynaa ra'yigu waa maxmuud, dee waa maa yulaa'imu alathar, waa wixii waafaqsan maxay? Atharka iyo sunnada nebiga sal alla alay slam. Ra'yigaagu hadduu ku qotomo xadiid nebi uu ku qotomo, aayad qur'aana hadduu ku qotomo, dee waa ra'yun mamduux, de waa mid la ammaanaya weeyaan. Ra'yiga kiisa madmuumkiina waxa weeye maa laa yulaa'imuhu athar, waa waxaan waafaqsanayn maxay? Athar, ama aan ku taagnayn aayadii qur'aan aan ku taagnayn. Waliajli dalika culimadu waxay sheegaan oy ka digi jireen min asaxaabati wagayrihim, laga soo bilaabo culimadii saxaabada laga soo bilaabo ilaa culimada maanta joogta la soo gaarayo, inuu qofku ra'yigiisa ictimaado. Imaam wuxuu odhan jiray saxaabigii qaaliga ahaa ee Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: "Iyaakum wa asxaaba ara'yi." Waxaad iska ilaalisaan dadka ra'yiga ictimaada ee waxay aaminayaan ra'yi ku dhisa, kuwaa iska ilaali, fainahum acdaa'u sunna. Waa maxay acdaa'u sunna weeyaan? Acyathum alaxaadiidu an yaxfaduuha, axaadiistii bay xifdihi kari waayeen, xadiidii nebiga sal alla alay slam ayay xifdihi kari waayeen. Faqaaluu bira'yi fadalluu wa adalluu. Kadibna markaasay maxay yidhaahdeen? Ra'yigii bay ka sheegeen, markaasay lumeen, iyagiina dadka lumiyeen. Qofku markaa in la yidhaahdo, qofka la weydiiyo marka uu masale sheego, war maxaa u daliila? Waa waxay ahaan jirtay hadyigii salafkay ahaan jirtay in la yidhahdo qofku maxaa u daliila. Inaad tidhaahdo oo keliya kuma filna qofka, inaad tidhaahdo waxaa iyo waxaa kitaab hebel buu ku yaal ama sheekh hebel baan ka maqlay. Waliajli dalika maxaa kala fadilay asxaabu almadaahib alfiqhiya? Asxaabu almadaahib alfiqhiya waa saddex qaybood. Afartan imaam madhabkoogu saddex qaybood buu qaybsamaa. Qolo waxa weeyaan qolo la yidhaahdo asxaabu ra'yi, oo aimadii salafku kutub badan ay ka qoreen, kutubta ictiqaadka sunnada, kutubta la yidhaahdo usuulu sunna, badankooga qaybaha dambe oo dhan waxaa lagu radiyaa maxay? Asxaabu ra'yiga lagu radiya. Asxaabu ra'yigu waayo waa Abu Xaniifa wa hayru, Abu Xaniifa iyo maxay? Hayrkii. Qaybta labaadna waxay ahaayeen asxaabu alxadiid, qole xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ka qaadan jiray warka ay doonayaan oo xadiidka nebiga ictinaa badan siin jiray, waa Axmed Ibnu Xanbal iyo Xanaabilada. Qolada saddexaadna waxay ahaayeen qolo jamcisay alra'yi walxadiid, ra'yigii maxay? Xadiidka. Waa labada madhabee kala hadhay, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik madhabkiisa. Iyagu waxay jamciyeen istinbaadkii laga qaadanayey adilada iyo adilada laftarkooda, oo adiladiina waxay fiqigoogi waxay ku dhiseen adila iyo istinbaad, inay shaygii adiladiisa ku sheegaan, cileeyaan. Fiqiguna kaasuu mabni ku yahay. Iminka waxaad la yaabaysaa qof lagu odhanayo qofkaasi fiqiguu yaqaanaa ama qofkaasi fiqiguu dhigtay, oo haddaad ku tidhaahdo kitaab Abushujaaca haddaad usoo saartood ku tidhahdo masaladan maxaa u daliila, ku odhanaya ma garanayo. Qofkaasi waa muqallid ee ma aha faqiih maaha. Waana labadaas way kala duwan yihin. Qofkaasi waa muqallid liabishijaac, dee Abishijaac u qallidanaya, sheekhaasi wixii uu istimbaaday ayuu qallitay, soo ma? Taa macnaheedu ma aha in la leeyahay ardayga bilowgaa adilada ha looga bilaabo, oo dee maraatib buu fiqigu leeyahay, laakiin macnaheedu waa maxay? Qofku inuu mar walba ictinaa intuu siin karo waa adilada. Maxaa keenay in la qoro kutub la yidhaahdo aayaat alaxkaam iyo axaadiith alaxkaam? Maxaa keenay ee fiqiga un hadalka culimadu keliya loo dayn waaye? Hadalkan culimadu daliil buu leeyahay, soo saama? Hadalkan culimadu iskamay odhanin, daliil buu leeyahay, lakiin daliilka halkuu ku yaallaa? Ima aayaatulaxkaamka kutubta qortay ee aayadaha axkaamta ka warramaya ay ka soo istimbaadeen culimadu, ama axaadiida muxuu ahaa axaadiith alaxkaam. Iminka Buluuqumaraamka sooma dhigano? Buluuqumaraamka maxaa loo qoray? Sababta loo qoray waa maxay? Muxuu ku dhisan yahay?
Dee axkaamtii iyo aqwaashii culimada shaaficiyadu sheegeen adiladii ay ka qaateen buu ku dhisan yahay ee xadiidka nebiga sal alla alay slam ah. Marka qofku labadaasi inuu jamciyo kama maarmayo. Ra'yiga markaa wuxuu tilmaamay ra'yigu inuu madmuum noqonayo haddii aanu waafaqin athar. Ra'yiga madmuumka culimadu waxay u qaybiyaan shan qaybood. Shan qaybood. Ka koowaad waxa weeyaan alra'yu almukhaalifu linnas, ra'yi si toosa nas u khilaafsan, xadiidkii nebigaa sidaasa, adiguna sanaad leedahay. Kutubta qaarkood baa aimada qaarkood waxay qoreen wuxuu Abu Xaniife iyo asxaabtiisu ay ku khilaafeen nebiga sal lla lay slam. Kadib markaas waxay qoreen qaala Abu Xaniifa kada wa kada wa qaala rasuulu llahi kada wa kada, waana iska hor imanayaan labadii arrimood. Waa yahay. Marka alra'yu almukhaalif linnas, Imaamu Maalik wuxuu odhan jiray markuu ka warramayo xadiidku wuxuu naga tagaa buu odhan jiray magaalada Madiine markaan joogno, xadiidku wuxuu naga tagaa isagoo shibri ah, taaka ah. Ciraaq buu tagaa buu yidhi, wuxuu noo soo noqdaa isagoo saaq ah, dhudhun leeg. Macnaheedu waa maxay? Isagoo wax lagu soo dardaray aanu nebigu odhan sala allah alay slam. Soo wadex maa? Markaa dee ra'yiga iyo kadibka iyo waxyaaba badan baa ku badnaa. Waaye nooca labaad ee ra'yiga madmuumkii waxa weeyaan alkalaamu fi ddiini bidanni, waa inaad diinta kaga hadasho male, tiraa wallahi waxaasaan u malaynayaa sida ay saas, malahayga markaan masaladaa eego waa sida ay saa, bigayri cilmin inaad kaga hadasho, waa ra'yi madmuum. Ra'yiga madmuumka waxaa ka mid a alra'yu almutadamin bitacdiili alasmaa'i wasifaat, ra'yiga koobsanaya alra'yu almutadamin bitacdiili sifaat, bitacdiili asmaa'i illahi wa sifaatih, ra'yiga koobsanaya asmaadii Ilaahay iyo sifaatkii Ilaahay. Ahlulbidaci maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen markay adiladii ay loo sheego ka warramaysay asmaada iyo sifaatka, waxay dhahdeen laa yuwaafiqu ra'y, ra'yiga ma waafaqayo inaynu Ilaahay u sugno yad, inaynu u sugno weji, inaynu Ilaahay u sugno, inaynu Ilaahay daxik iyo qosol u sugno, inaynu saaq Ilaahay u sugno, inaynu naxariis Ilaahay u sugno. Laa yuwaafiqu alcaqla bay yidhahdeen, caqliga ma waafaqayo. Maxay markaa ku miisaameen? Ra'yigoogii iyo caqligoogii bay ku miisaameen. Ra'yigay markaa iyagu ka odhanayaan, tusaalehaan markay yidhaahdaan tabaaraka aladii biyadihi ay biqudratihi baa looga jeedaa. Biqudratihi ra'yigiisu ku yidhi, ra'yigaasina waa maxay? Mutadamin litacdiili sifaat, soo maha? Muxuu koobsanaya? Asmaadii Ilahay iyo sifaatkii Ilahay in la tacdiiliya buu koobsanaya. Waa ra'yun madmuum buu noqonaya. Waay nooca afraad ee ra'yiga waa alra'yu aladii uxditha bihi ama uxdithat bihi albidac, waa ra'yiga bidco lagu soo kordhinayo, bidco cusub lagu soo kordhinayo, bidco cusub ra'yiga lagu soo kordhinayo, waxaan ahayn oo muxuu ahaa aan ahayn sunno nebi ayuu ku leeyahay ra'yigayga waa uu iska wanaagsan yahay. Waa maxay kaasi? Ra'yi bidco soo kordhinaya, soo maha? Waa ra'yun madmuum, ra'yiga bidcada soo kordhinayaan. Ra'yiga madmuumka noociisa shanaad waa nooca uu Ibnu Cabdilbar uu ku daro ee min jumhuuru ahli lcilmina uu ka soo naqliyo, waa waxa loo yaqaano alistixsaan, inaad wax iska wanaagsato, inaad waxee iska wanaagsato. Waa iyo dunuunta, nooca istixsaanka iyo dunuunta buu ka mid yahay. Iyo welibana wuxuu idhaahdaa alishtiqaal bima lam yaqac, inaad ku mashquusho waxaan dhicin. Alfuruud taqdiiraat ma taqaana? Hadday sidaasi dhici lahayd ka waran, hadday sidani dhici lahayd ka waran. Fuqahada laftii qaar badan oo ka mid a baa saa sameeya, inay idhahdaan masaladaasi hadday dhici lahayd ka warran, waxaan weli imanin. Weli ajli dalik baa aimadii salafku markay maqlaan nin ka mida oo ku idhaahda sheekh masaladaasi hadday sidaa u dhici lahayd ka warran, hadday waxaasi dhici ha dhacda, wuu ku odhan jiray. Markaasaynu ka warramay, wuu ku celin jiray. Ra'yiga madmuumka bay culimada qaarkoodna ay ku dari jireen. Wuxuu yihi sheekhu wanahja alhudaa falzamhu waqtadi bilula hum shahiduu tanziila callaka tanjabir. Halkan qodob buu kugu daray. Iminka muxuu kuu sheegay? Asalka ictiqaadkaaga halkaad ka qaadanaysaa alkitaab wasunna. Sideed u fahmaysaa hadda? Ilan alkitaab wasunna maxay u baahan yihiin? Fahm sooma baahan. Haddaan iminka tusaale ahaan kitaabkaanu soo kala furoon idhaahdo waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, gaalnimay aayaddu tusinaysaa. Ood adna halkii soo istaagto tiraa may, gaalnimo ma tusinayso, labadeennuba aayadaynu fahamka ka qaadanay yayna kala saaraya. Soo cidina kala saarto ma baahnin. Fahmaynu ku miisaano diinta Ilaahay sooma baahnin. Fahamkeebaynu ku miisaamin hadda? Calaa fahmi man? Fahamkeebaynu ku miisaan? Alkitaab wasunna waynu haynaa, soo ma? Calaa fahmi man bay ku miisaamayna? Tii buu inoo sheego, wuxuu uhi wanahja alhuda, hanuunka dariiqiisa, dariiqa hanuunka, falzamhu laazim horta, waqtadi bilulaa, yaad ku dayanaysaa? Bilulaa, kuwaa ku dayo. Ulaa halkan laba siyood baynu odhan karnaa.
Ismu ishaare inaynu ka dhigno oo jamc mudakara, iyo inaynu ka dhigno ism mawsuul waan ka dhigi karnaa de ula oo bimacnaa aladiina ah, sooma? Kuwii ku dayo waaye. Kuwanuu sheegaya waayo uu ishaaraya, isagaa ku fasira. Muxuu yihi? Hum shahiduu atanziila, waa kuwii xaadire halkay diintu markay soo degaysay. Waayo kuwaasi markaa asaxaaba. Marka kitaabkii maxaynu u baahanay? Alkitaab wasunna calaa fahmi saxaaba, soo ma? Inaynu kitaabkii iyo sunnadii ku fahanno fahamkii saxaabada aynu ku fahanno. Waliajli dalika baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inay jiraan uun laba qolo, inay jiraan adduunyadan qolo dadkii horreeye ah iyo qolo raacaysa ilaa qiyaamaha inta la gaadhay. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaan. U fiirso, Ilahay wuxuu tilmaamay saabiqiin inay jiraan, ansaartii iyo muhaajiriintii ka mid ah. Haye, yaa soo raacaya? Waladiina tabacuuhum biixsaan, waa kuwii wanaaggaa ku raacay ilaa qiyaami saaca, ilaa intuu qiyaamu dhacay. Dadku waa labadaasun: imaa inaad noqoto saabiqiintii aad ka mid ahayd, dee macquul maaha, soo maaha iminka dadka halkan jooga waaye, wa imaa inaad mutabic lahum inaad tahay, mid iyaga raacsan. Haddii labadaa dariiq midnaba aanad ahayn, waxaad ka mid tahay ahlu zayqaad ka mid tahay, dadka lumay ayaad ka mid tahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay labadaa qolo inuu raalli ka leeyahay, radia allahu canhum wa raduu canhu. Waay, wuxuu tilmaamay sheekhu in la laazimo nahj alxaq, dariiqa xaqa in la laazimo, oo wuxuu yihi: wanahja alhuda falzamhu. Sidaynu laazimi karnaa siraad almustaqiim? Ilahay maalin walba waxaynu weydiisanaa inuu Ilaahay dariiqa hanuunsan nagu siiyo, sooma? Ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayh. Sidaynu ku laazimi karnaa? Culimo waxay sheegaan laba arrimood baad dariiqa toosan ku laazimi kartaa. Labada arrimood waa maxay? Taxsiilu lcilmi annaafic iyo luzuum alcamal asaalix. Waa labada arrimood: taxsiilu lcilmi annaafic iyo luzuumu alcamal asaalix. Inaad xasiliso cilmi naafica, cilmiga naafic waa alkitaab wasunna inaad barato, iyo inaad laasimto camalka saalixa, inaad laasimto samayntiisa. Faman jamaca bayna alcilmi annaafic walcamal asaalix fahuwa calaa siraati illahi almustaqiim. Qofkaasaa ah maxay? Mid ku toosan siraadkii mustaqiimka. Labadaa ka kulmiya ayaa siraadkii mustaqiimka iyo nahj alhuda ku toosan. Waay, sheekhu wuxuu tilmaamay oo uu inoo tilmaamay inaynu markaa iyaga saxaabadaasi ku dayano, waayo iyagu waxay kulmiyeen alcilm annaafic iyo alcamal asaalix. Cilmigoogina gaari mayno, isagaaba sheekhu inoo sheegi doonaa. Camalkoogina dee gaari mayno, soo maha? Ilaahay wuxuu inooga digay markaa inaynu taa khilaafno, taa mid ka duwan inaynu. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa minhu, soo ma? Ilahay wuxuu tilmaamay dariiqii saxaabada inaan la khilaafin. U fiirso, inaan dariiqii saxaabada la khilaafin. Aayadda hore maxay tilmaamaysay? Dadku inay laba u qaybsamaan, kuwo saxaabadii ah iyo kuwo dariiqoogii raacaya, kuwaasuu Ilahay raalli ka yahay. Aayaddan dambena maxay tilmaamaysaa? In cidda khilaafta dariiqii saxaabada ay lumayso. Aayaddaana xagga dambaynu insha Allah ku arki doonaa. Nabigeenu sal alla alay slam markuu ka warramay inay dadku diinta ku kala qaybsami doonaan, kooxa la noqon doono, ficlanna waa taa dhacday maanta taagan, soo maha? Miisaan buu sameeyey lagu garanayo kooxda saxda. Sataftariqu ummatii calaa 73 firqa, soo nabigu ma odhan 73 kooxood bay u qaybsan doontaa ummadaydu? Muxuu u qaybiyey ummadda? Teebaa loo jeedaa? Ummatulijaaba wala ummatu dacwa? Ya ummatulijaaba loo jeeda, ummadda wixii nebiga sal lla alay slam ajiibaa looga wada. Wuxuu nebigu markii la weydiiyey man hum yaa rasuul Allah, taa badbaadaysaa waayo, wuxuu nebigu sal ly slam yidhi, bal micyaarku sameeye u fiirso, man kaana calaa mithli maa ana calayhi wa asxaabii. U fiirso, waa waxaan ku suganahay aniga iyo saxaabadeedu waxay ku sugan yihiin. Cidda ku sugan, cidda fahamkaan aniga iyo saxaabada ku suganay u fahanta diinta ayuunbaa ku soconaysa. Mar kale nebigu sal ly slam wuxu uhi calayk, markuu tilmaamay annahu sa yakunu fitan, inay fitan dhici doonaan aan waqtigii hore dhicin, muxuu nebigu dawada ka dhigay? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin. Sunnadayda iyo sunnada saxaabada raac, dariiqayga iyo dariiqa saxaabada. Nebigu wuu isku ladhay labadaas, wax kala hadhaya maaha. Saxaabada dariiqoogii iyo dariiqii nebigu sal lla lay slam wax kala hadhaya ma aha. Waliajli dalik baa markuu Ibnu Mascuud uu dul yimiday nimankii xilaqa u fadhiyey masaajidkee, ninkuna dul taagnaaye, sabbixuu miya wahalliluu miya wakabiruu miya, soo ma garanaysan qisadaasi? Muxuu hadalkii caanka ahay uu ku yidhi? Maxay ahayd hadalkii caanka ahay uu ku yidhi? Wuxuu tilmaamay man kaana mustanan falyastanna biman qad maat. Wuxuu ku yidhi warkiina doonaya inuu ku daydo cid, ha ku dayda ciddii dhimatay. Ulaa'ika asxaabu Muxamed kaanuu afdala hadihi lumma. Wuxuu ku yidhi asxaabtii Muxamed waa kuwaas oo waa dadka kuwii ugu fadliga badnaa, kuwa ku dayda buu ku yidhi.
Abra'uhaa quluuban wa acmaquhaa cilman wa aqaluhaa takallufan. Sifaat buu u sheegay inay qalbi ahaan u sifaysan yihiin, inay ugu cilmi badan yihiin dadka, inay takallufka iska ilaalin jireen oonay iskalafi jirin. Qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati rasuuli illahi sala alla alay slam. Maxaa fadli ugu filan? Inuu Ilaahay u dooray inay Nebi Maxamed la saaxiibaan, Nebi Maxamed la noolaadaan, Nebi Maxamed ay la rafiiqaan. Waay, wuxuu uhi shahiduu atanziil. Maxay fadaaisha ay ku heleen? Waxaa ka mid ah waktigii waxyiguu soo degayay bay joogeen, oo siduu nebigu u macneeyey garanayaan, aayaddan siduu nebigu u fasiray bay garanayaan, siduu ugu camal falay ayay garanayaan. Waay, wuxuu uhi lacallaka tanjabir. Callaka waa luuqad lacalla ku jirta. Lacalla marna waxaa loogu dhawaaqaa lacalla, marna maxaa loogu dhawaaqaa calla. Soo waadix ma? Mar laamka iyo caynkaa la is hormariya. Waay, lacallaka tanjabir, callaka tanjabir bimacnaa lacallaka tanjabir. Lacalla maxay tusin jirtaa haddaba? Oo idinkii naxwaa ku dhigteen, lacalla maxay tusin jiray? Taraji, rajo, soo maaha? Halkan sheekhu rajo kama wado. Eg, taraji waa u timaadaa mararka qaarkoodna, taxqiiq bay u timaadaa, war la hubo. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad kitaabkii iyo sunnadii qaadato, itibaacii selafkana lagaa helo, saxaabadii aad raacdo, waxa weeyaan waa la hubaa inaanad lumayn. Taxqiiq bay halkan ugu sugan tahay, maaha laa litaraji maaha. Wuxuu yihi sheekhu: wakun muuqinan ana wakula mukalafin umirna biqafwi alxaqi waalahdi bilxadar. Wuxuu uhi waxaad yaqiinsataa ood noqotaa mid yaqiinsan in innaga iyo adigaba, annaga iyo qof kastoo mukalafa, mukalaf waayo baaliqa caaqilkaa, soo maha? Qofkii wax la saaray ee dee wax lagu waajibgareeyey, waxna loo diiday. Waxaa layna amray buu yihi biqafwi lxaq, dhammaanteed waxaa layna amray inaynu xaqa raacno. Qafwi waa maxay? Ya qafwi waa raacitaanka, itibaac weeyaan, bimacnaa itibaac waa raacitaankii weeyaan, inaynu raacno xaqa. Walakhdi bilxadar, oo aynu si digtooniya aynu walakhdi inaynu qaadano bilxadar, digtoonaanta. Digtoonaantu uu sheegaya waa maxay? Waa inaynu ka digtoonaano wixii khilaafsan xaqa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ina amray inaynu xaqa raacno, waxaan xaq ahayna aynu iska ilaalino. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Taqfu bimacnaa laa tattabic, ha raacin weeyaan, soo ma? Oo ha raacraacin xaqa. Iminka halkan u jeedaana waa diin ullahi, diin ullahi caza wajal, waa diinta Ilaahay weeyaan ee kitaabka iyo sunnada rasuulka sal alla alay slam. Haddii qofku uu ka digtoonaan waayana, waxay keensanaysaa inuu bidac iyo waxyaabo kale ku dhaco. Haddana digtoonaan ku dhaco. Marka halkan wuxuu ku tilmaamayaa laba arrimood waa inaad ku noolaato. Laba arrimood markaad nooshahay, laba arrimood ku noolow: in aad rajaa ku sugnaatood diintii Ilaahay intaad ku dhaqanto aad rajaynaysa inaad janno ku gasho, iyo inaad ku noolaato khawf, bayna rajaa'in wa khawf, cabsi iyo rajo dhexdood. Haddaad labadaa dhinac kaa qaalib noqdo, waad lumaysaa. Haddaad rajada qaalib yeelatana, macaasidaa kuu fududaan doonto, adigoo Ilaahay caasiyaad iska odhan doontaa Ilahay waa kafuururaxiim, dee shaduud ciqaabkoodii lowday moogta, waa kafuurraxiim baa odhanaysa. Hadday kuu fududaato xagga kale, hadday kugu badnaato cabsidu ay kugu badnaatana, waxaad ka quusan doontaa naxariista Ilaah, waxaanaad ka mid noqon doontaa kuwuu Ilaahay tilmaamay qaanidiin inay yihiin, qaar ka quustay naxariistii Ilaahay inay yihiin oo aanay liibaanayn. Waay, maxaa loo doonaya marka? Labada inaad udhaxayso bayna rajaa'in wa khawf. Waxay yidhaahdeen waa ka ajnixati adayr, waa sida baalasha shimbirtoo kale. Shimbirtu laba baal bay leedahay, soo maha? Labada baal haddii baal jaba ka war, ma duuli kartaa? Laa yumkin, suuragal maaha, soo maha? Labadan baalna qofka bani aadamkaa labada baal waa inuu ku dhex noolaado: rajo uu Ilaahay rajaynayo oo uu ka rajaynayo wixii uu sameeyey wanaaga inuu ku abaalmariyo, iyo khawf iyo Alla ka cabsi uu ka cabsanayo ciqaabka Ilaahay uu ka cabsanayo. Waa inuu labadaasi uu ku dhex noolaado. Wuxuu ihi waxukima fii ma baynana. Waxay ku cadfantahay halkaa horo, ay wa umirnaa, waxa la ina faray ayay ku cadfantay. Ay waxukima, waxaa kaloo laynagu xukumay, fii ma baynana, waxaa inaga dhexdeenna, qowlu maalikin qadiimin xaliimin caalimi alghaybi muqtadir. Wuxuu yidhi waxaa ina kala xukumaya oo dhexdeenna laynagu kala xukumaya qowl, qowlkaasoo Alle maalikiiska leey. Qowlkan imika waa kee? Halkan waxaa ku jirta ihbaatu alqowli lilahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu u sugayaa Ilaahay qowl iyo hadal, waana caqiidatu ahli sunna, soo ma? In Ilaahay loo sugo hadal. Ilahay subxana wa tacaala yaquulu alxaq, wallahu yaquulu alxaq. Ilahay baaba tilmaamay, soo ma? Ilahay wuxuu ku hadlaa xaq. Ilahay kalaam buu leeyahy, wakallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay waa hadlay, waanu hadlaa, kayfa shaa buu hadlaa, waa sifo Ilaahay leeyahy. Sifada kalaamkuna waxay noqotaa daatiye iyo daatiye iyo maxay kale noqotaa? Sifaatku maxay u qaybsamaan? Daatiye, ficliya, soo ma? Daatiyena way noqotaa, ficliyana way noqotaa.
Daatiya way noqotaayo ana Allaha muttasifun biha, inuu Ilaahay ku sifaysan yahay oo aanu ka zuulin. Ficliyana way noqotaayo yatakalam mataa shaa, markuu doonuu Ilaahay hadlaa, wabiayi shaa, wuxuu doonuu Ilaahay ku hadlaa. Haye, waman shaa, cidduu doonuu la hadlaa, luuqaduu doonuu Ilaahay ku hadlaa. Soo saa maha? Waay, marka wuxuu yihi qawlu maalikin, alle maalika, sifaadka Ilahay markaa tirinaya. Sifada koowaad muxuu tilmaamay? Alle maalik. Maalik waa sifaadka Ilahay buu ka mid yahay. Maalik, maliik, malik, intaba waa lagu soo wariyey. Asmaada Ilaahayna uu ka mid yahay, sifaadka Ilahayna uu ka mid yahay, adiladana uu ku soo arooray. Wuxuu yihi Allahaasi sifaadkiisa waxaa ka mida inuu yahay qadiim. Sifatulmulki horta sifadaasi waxay tusinaysaa inuu Ilaahay mulkiyo dhammaan makhluuqaadka dhammaantood, dhammaan inuu Ilaahay mulkiyo maxay? Makhluuqaadka dhammaantood. Wuxuu yihi qadiimin. Qadiim magac Ilaahay maaha, laakiin asmaada Ilaahayna kama mid aha. Min baabi alikhbaar waa loo sheegaa. Qaacidaa jirto, baabu alikhbaari awsacu min baabi alasmaa. Qaacidadaasa la sheegay. Waxa weeyaan baabka ikhbaarka iyo ka warranka, markaan wax sheegayno, waxaa iyo waxaas iyo saasay saasay u dhaceen leenahay, uu ka ballaadhan yahay baabkaasi magacu samaynta. Marka waxyaabo lagaga warrami karo Ilaahay oo la odhan karo Ilaahay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaas saas oo la tirin karo oo war Ilaahay xaggiisa laga sheegaya ayaa haddana aan magac looga dhigi karin Ilaahay. Waayo magacyada Ilaahay arrin ay khaas leeyihiin baa jiro, magacyada kale aanay la wadaagin. Waa maxay? Dhammaantood waa muttasif bilkamaal. Dhammaantood maxay ku sifaysan yihiin? Kamaal iyo dhammaystiran. Sifo wax yaroo naqsiya lahi ma jirto, ama magac wax yaroo naqsiya tusinaya ma jiro magacyada Ilaah. Qadiim maxaynu Ilaahay u odhan weynay? Waa min asmaa illah. Waxaynu u odhan weynay qadiimka nooc naqsiya baa gala. Qadiim waa horreeyey sooma Soomaali ahaan. Qadiimka nooc naqsiyaa gala. Qadiimku labuu qaybsamaa: qadiim nisbi iyo qadiim mutlaq. Qadiim nisbi iyo maxay? Qadiim mutlaq. In shaygan aanay waxbaba ka horreyn qadiim mutlaq baa la idhaha. Laysa qablahu shay, waxbaba kamay horreynba, qadiim mutlaq baa la idhaha. Waay, qadiimka nisbigiina waa shay shay kale ka horreeya, laakiin isagunba kuwa ka dambeeya buu u yahay qadiime, laakiin isagii waxbaa ka soo horreeya, isagii waxbaa ka horreeyay. Tusaale ahaan iminka ila wuxu uhi xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Waa maxaa la sifeynayay? Dayaxa, soo maha? Muxuu ku noqonayaa marka dambe? Sidii uu bilowgii ahaa, sidii uu bilowgii uu ahaa. Marka hore bilowgii wuu yaraa, soo maha? Ilaa uu soo socdo, ilaa weynaado weynaado, marka dambe uu ku noqdo bilowgiisii uu ku noqdo, soo maha? Qadiim baa lagu sifeeyey, soo maha? Qadiim. Laakiin qadiim muxuu yahay? Bisha dambuu qadiim u yahay dee, soo maha? Bisha dambe weynaan doonta ayaa isaga marka loo eego qadiim u yahay. Laakiin kii ka horreeyey ka warran, bishii dayaxii hore ka horreeyey qadiim miyuu yahay? La, qadiim umaha, soo maha? Waay, iyo dee tusaalayaal kaleba waa la sheegi karaa. Waay, qadiim nisbi baa kaa la dhaha. Waa qadiim markaynu eegno shay u eegno. Qadiim mutlaquna waa maxay? Waa qadiim aan waxbaba aanay ka horreynin Ilaahay. Kaa maadaama qadiimkii labadaa u qaybsamo, Ilahay laguma sifayn karo, waayo nooc naqsiya baa kadee nisbigaa ku jirta, soo ma? Ilaahayna waxaan meel laba naqsi ka soo gelin baa lagu sifeeya Ilahay oo lagu tilmaama asmaadiisa. Waliajli waxay dhahen qadiim waxay nagaga filan inaynu ku bedelo magac kaloo adiladu ku soo arooray. Maxaa ku soo arooray? Alawal de, alawal ay laysa qablahu shay, wax ka horreeya aanu jirin. Huwa alawal, huwa alawal alaakhir, soo mahan aayaddii? Huwa alaakhir, huwa alawal, huwa alawal alaakhir, soo mahan? Waay, alawal nebigu wuxuu ku fasiray laysa qablahu shay, waa kaanu cidna ka horreyn, cid ka horreysayba aanay jirin. Waay, marka awal baynu Ilaahay ku sifaynaynaa. Culimada qaarkood oo isticmaalay qadiim way jiraan, laakiin qeyd bay raaciyaan. Oo Taxaawiyada, Imaam Taxaawi markuu tilmaamaya caqiidada Taxaawiyada, wuxuu uhi qadiimun bila ibtidaa'in, si uu uga saaro qadiimkii nisbiga. Qadiimun bila ibtidaa'in, qadiim laakiin aanay cidna ka horreyn. Ha, laakiin isagii laftarkiisa waa lagu qabsaday oo in la iska daayo ayaa fiican, maadaama qadiim aanu kusoo aroorin sunnada. Iyo ilan waxaynu iminka maraynay kitaabka iyo sunnada in laga qaadanayo, soomaha? Ictiqaadka iyo waxa Ilahay lagu sifaynayo. Huwa alawalu walaakhiru, soomahan aayad? Waay, xaliim, sifaadka Ilaahay uu tilmaamay waxaa ka mid ah xaliim. Waa min asmaa'i illahi alxusna, waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. In fara badan bay Qur-aanka ku soo aroortay. Xaliimna macnihiisu waxa weeyaan Allaha dulqaadka ku sifaysan, dulqaadka u dulqaata gaaladii iyo cusaadii intaba u dulqaatay, Ilaahay u kaadiye aan ciqaabin weeyaan. Waay, caalim alghayb, sifaadka uu ku sifeeye waxaa ka mid ah inuu Alla yahay caalim alghayb, mid og Waxa maqan waa yahay algeyb. Halkan waxaa laga wadaa algeyb binisbati ilayna, waxa inaga marka laynoo eega maqan. Markaad Ilaahay ku sifeynaysa ad leedahay caalimulgeyb Ilaahay weeyaan, dee Ilahay horta waxbaba kama qarsoona, soo ma? Dee waxba ka qarsoon, wax qeyb agtiisa ka ay ma jira de, soo ma? Laakiin inaga marka laynoo eegay qeyb jiraa, soo ma? Wax qarsooni uu jiraa. Marka waxa inaga inaga qarsoon ka og weeyaan caalim alqeyb, saasaa laga wadaa. Waxa inaga inaga qarsoon ka og weeyaan. Ee maaha macnaheedu wax kastoo qarsoon Ilahay wax ka qarsoonba ma jiro. Ilaahay wax walba waa ogyahay. Waxyaabaha aan dhicin hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen ayuu xataa og yahay Ilaahay subxana wa tacala. Iska daa wax kale, soo waadix ma? Marka caalim alqeyb waana sifaadka Ilaahay ayay ka mid tahay caalim alqeyb. Waay ka soco. Muqtadir buu yidhi. Muqtadir waa min asmaa'i illaahi alxusna, min asmaa'i illaahi alxusna. Waxay ku soo aroortay muqtadir, way ku soo aroortay. Waxaa kaloo ku soo aroortay isagoo ta'du ka maqan tahay oo aan ta'daasi aanay ku jirin. Haddii ta'da lagu darana waa mubaalaqo, mubaalaqo laftarkeed. Muqtadir afar jeer bay Qur-aanka dhexdiisa ku soo aroortay. Waxay tusinaysaa in lagu xeel dheeraanayo maxay? In lagu xeel dheeraanayo awoodda Ilaahay, inuu Ilaahay wax kasta awoodo, mubaalaqa ku jirta. Waay sifaadka Ilaahay uu markaa tiriyey. Sifaadka wuxuu ku daray basiir, waa min asmaa'i illahi alxusna, annahu inuu Ilaahay subxana wa tacaala wax kasta uu maqlaayo, uu Ilaahay yahay mid wax kasta maqlay. Waay basiir weeye, waa mid wax kasta Ilaahay arkay, waa min asmaa'i illahi alxusna ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a waaxid, waa min asmaa'i illahi alxusna, sifaadka uu sheegay uu ka mid yahay. Waaxidna Qur-aanka in fara badan bay kuso aroortay, wailaahukum ilaahun waaxid wamaa min ilaahin ila Allahu alwaaxidu qahaar, iyo dee aayaadka kale lamid, qul huwa Allahu axad. Waay waana ismi tusinaya waxdaaniyat Allah, inuu Ilaahay keli yahay fii rububiyatihi, fii uluhiyatihi, fii asmaa'ihi wa sifaatihi, dhammaan inuu Ilaahay uu keli uu ku yahay ayuu tusinaya. Waay haddaba halkaa markayn marayno waxaan baraarujinaynaa asmaada Ilaahay marka la sugayo, asmaada Ilaahay marka la sugayo laba shay baa la kulmiya, nafyi iyo ihbaat. Waxna Ilaahay waa loo diidaa, waxna waa loo sugaa. Qaacidada guud waxa weeyaan waxaa Ilaahay loo diidaa wax kastoo Ilaahay iska anfiyey iyo rasuulkiisu ka anfiyey oo u diiday. Waxaa kaloo Ilaahay loo sugaa wax kastoo Ilahay iyo rasuulkiisu ay sugeen, aynu sugayna. Waay labadaa in la jamciyaa la doonaya, bayna alnafyi walihbaat. Labadaa Ilaahay aayad buu ku jamciyey, laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. U fiirso, Ilah wuxuu tilmaamay laysa kamilihi shay, Ilaahay cid u dhigantaa ma jirto. Waay waa halkaas waa maxay? Nafyi wala ihbaat? Nafyi. Wa huwa asamiicu albasiir, Ilahay waa Allaha samiica basiirka. Maxaa la sugay haddana? Sifatu samci walbasar, soo ma? Waay waa ihbaat halkaasi. Waay markaad haddaba ka hadlayso nafyiga, ka warramayso nafyiga calaa sabiili lijmaal baa looga warramaa. Nafyiga maxaa looga warramaa? Calaa sabiili alijmaal, si guud baa looga warramaa. Ilaahay si guud waxaa loogu diidaa wixii kasta oo nuqsaan tusinaya. Ihbaatkana waxaa looga warramaa calaa sabiili tafsiil, si kala dhigdhigan baa looga warramaa. Asmaada Ilahay waa la kala dhigdhigaa, sifaatka Ilahay waa la kala dhigdhigaa, si kala dhigdhigan baa looga warrama, ilaa inay xaaja keensato mooyaane, baahi keensato mooyaane, inaad ijmaalkii aad ka baxdo nafyiga. Aayaddan u fiirso, aayaddan laftirkeeda laga qaadanaya, laysa kamithli shay, dhammaan wixii o dhan hal meel baa laga wada dhigay. Maxaa la yidhi? Cid u dhigantaa Ilahay ma jirto, si guud baa loo yidhi, soo ma arkeysid? Ijmaal. Lakin ihbaatka waa la kala dhigdhigo, laba sifaa la sheegay, soo ma arkeysid? Huwa asamiicu albasiir, sifaat baa u sugan keliya lama odhan, lakin sifaatkii baa lasii kala dhigdhigay. Qur-aankuna in fara badan sifaadka iyo asmaadaasi waa kala dhigay. Sifaadka Ilahay iyo asmaada Ilahay markaad sugayso waxaad ka ilaalinaysaa tashbiih, tacdiil, takyiif, tamthiil iyo inaad dee anfido. Inta waad ka ilaalinaysaa. Waxaad ka ilaalinaysaa inaad tashbiihiso makhluuqaadkiisa u egsa ama tamthiil aad ku samayso. Waxaad ka ilaalinaysaa takyiif, qaabayn inaad u samayso. Waxaad ka ilaalinaysaa tacdiil, inaad macnahoogii aad caddisho. Waxaad ka ilaalinaysaa taxriif. Macnahoogii caddisho waa maxay? Inaad tidhaahdo Ilaahay magacaa uu leeyahy lakiin sifada kama dhalanayso. Sida tusaale Muctasila maxay idhahdeen? Waa basiirun bilaa basar, soo ma? Sifo kama dhalanayaan. Basiir waa asmaada Ilahay bay ku leeyihin, sifo laakiin lagama qaadanayo bay ku leeyihin. Sifatulbasar iyo arag lagama qaadanayo bay ku leeyihin. Waay waxaad ka ilaalinaysaa taxriif, macnihiisi inaad leexiso. Ashaacira maxay idhahdeen? Yad markay fasirayeen maxay ku fasireen? Qudra bay ku fasireen, soo ma? Wahaakada waxaasoo dhan isku wada dar. Marka intaaba waad ka ilaalinaysaa sifaadka Ilaahay, waad ka ilaalinaysaa.
Wuxuu yihi mutakalim buu Ilahay ku sifeeyey, soo ma? Mutakalim Ilahay laguma sifeeyo, laakiin waa min baabi alikhbaar, inuu Ilaahay warramo un baa laga warramayaa, laakiin waa min baabi alikhbaar, maaha xaggii sifaatka maaha. La soco hadda waay, leannahu asmaada Ilaahay kama mid aha. Waay, wuxuu yihi waa muriidin lima yajri cala alkhalqi min qadar. Alla waa mid doonay wax kastoo khalqigan ee ku dul socda oo qadar ah. Halkanna wuxuu u sheegayaa kamaalka quwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah nufuudu qudratihi, in awooddiisu ay fulayso oo wax kastoo Ilaahay uu doono uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay fulayso. Iraadaduna labay u qaybsantaa: iraada kowniya iyo iraada sharciya ama qadariya. Waxaan u jeedaa iraada sharciya, iraada kowniya qadariya iyo iraada sharciya, labadaasay u qaybsantaa. Idaarada kowniya waa maxay? Waa inuu Ilaahay doonay kown ahaan iyo qadar ahaan waxaasi inuu sidaa iyo sidaa u dhaco. Taasi jamiic alkaa'inaat bay la ay xidhiir la leedahay. Ilaahay wuxuu jecel yahayna waa dooni karaa dhicitaankiisa, waxaanu jeclaynna waa dooni karaa. Iraada sharciyana waa maxay? Inuu Ilaahay doonay wuxuu jecel yahay oo keliya, wuxuu jecel yahay oo keliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay. Wuxuu yihi waqowlu rasuulin qad taxaqaqa sidquhu bima jaa'ahu min mucjizin qaahirin dahar. Wuxuu tilmaamay waxaa kaloo waxyaabaha laynagu xukumay dhexdeenna ka mid ah qowlka rasuulka. Halkaa hore ku cadfantee xukima fima baynana qowlu rasuulin bay ka dhigantay. Qowlka rasuulkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha laynagu dhex xukumay dhexdeenna inuu ka xukum doonane. Sifaadka rasuulku markaa sheegay nabiga sal alla alay slam, qad taxaqaqa sidquhu buu yidhi, runtiisu horta way xaqiiqowday, xaq alyaqiin welibana oo bilaa raybin walaa shakin, oo waa asaadiqu alamiin. Qabla alwaxyi baaba asaadiqu alamiin loo yaqaanay, soo ma? Wa bacdahuna Ilaahay baaba taskiyey o wamaa yantiqu can ilhawa, wuxuu iska jecelyahay kuma dhawaaqayo, hawo kuma dhawaaqayo, waa amiin, mudaacin thama amiin, soo ma ahayn? Waay, amiin weeyaan. Wuxuu ihi waxyaabuhu la yimiday nebigu sal lla lay slam buu sheego mucjizo qaahir ah oo dahar muuqatay. Mucjizadu waa wixii waxyaabo badan bay ku fasiraan. Waxyaabay ku fasiraan waxaa ka mid ah inuu shaygu yahay khaariq lilcaada, wax caadadii khilaafsan, ama inuu yahay wax caddaynaya ciddan wadata sidqigiisa iyo runtiisa caddaynaysa. Dee mucjizaadka nebigu sal lla lay slam uu la yimidana aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Wuxuu ku sifeeyey inay mucjizaadkaasi ahaayeen qaahir inay ahaayeen. Waay, mucjiz inuu halkan idhaa, mucjizo inuu cabiro waxaa ka fiicnaan lahayd bay culimmadu yidhaahdeen bilaayaat, inuu cabiro bilaayaat ayaa ka fiicnaan lahayd. Qaahir waa bimacnaa alghalaba. Waay, nebi kastana sida nebigu sal lla lay slam ka warramay waxaa la siiyey mucjize iyo aayaad baa la siiyey, aayaadkaasi oo uu ku caddaynayo xaqnimada waxa uu wato uu ku caddaynayo iyo waxa lagu soo dejiyey uu ku caddaynayo. Waxau ihi faqiila lanaa rudduu ila Allahi amrakum, waxaa laynagu yidhi buu yidhi arrinkiina u celiya xagga Ilaahay. Waa goorma? Idaa maa tanaasactum litanjuu min algharar, waa markaad iskhilaaftaan. Wuxuu ishaarayaa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacala yihi ya ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Aayaddaasuu ishaaraya. Haddaba wax la isku khilaafo halkee marjic noo ah, xakeenu u noqonayna? Wuxu uhi waxaa layna amray oo inaynu u noqonno Ilaahay iyo rasuulka. Farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Culimadu waxay ku fasireen alraddu ila Allah waa alraddu ilaa kitaabihi, waa in kitaabka loo noqdo oo shaygii la isku khilaafay kitaabka laga doono xukumkiisa. Waaye, alraddu ila arasuulna waa maxay? Waa alraddu ilaa sunnatihi, in loo noqdo halkee? Sunnadii rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam in loo noqdo. Waay, marka wax kastoo la isku khilaafo halka loola noqonaya iyo xakamka noqonaysa waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka weeyaan. Wuxuu ihi ama waxaa layna yidhi aw ittabicuu maa sanna fiihi Muxamadu fataacatuhu turdi aladii anzala zubar. Wuxuu yihi waxaa kaloo layna yidhi waxaad raacdaan dariiqii uu jideeyey nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Maa sanna fiihi Muxamadun, wixii uu jideeyey Nebi Maxamed sal alla alay slam. Waayo daacada Nebi Maxamed la adeecaa waxay raalli gelinaysaa Allaha soo dejiyey zubar. Zubur Zubur halkan waxaa laga wadaa almuraadu biha huna alkutub almunazala, oo kelmadda zubur labadaba waxaa loo isticmaalaa macno caama waa loo isticmaalaayo, dhammaan kutubtu Ilaahay soo dejiyo o dhan waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa macno khaasa oo ah kitaabkii lagu soo dejiyey ayo Nabiyullaahi Daa'uud, soo ma? Wa aataynaa Daa'uuda zabuura. Waay, isagaanu caan ku noqday kitaabkaasu marka la isticmaalaya kelmaddan badanka isaga uu ku ishtihaaray, laakiin macno caamana waa loo isticmaalaayo alkutub almunazala ah, kutubtii la soo dejiyey dhammaantood. Marka kutubtii la soo dejiyey dhammaantood Allihii soo dejiyey waxa raalli gelinaya buu ku yidhi daacada Nebi Maxamed la adeeco oo amarkiisa la qaato, wixii uu la yimidena la sameeyo. Faman khaalafa alwaxya almubiina bicaqlihi, qofka ku khilaafo buu yihi waxyiga cad caqligiisa ku khilaafa, fadaaka mru'un qad khaaba xaqan waqad khasir. Dhab ahaan qofkaasi waa qof hoogay oo khasaaray buu yidhi. U fiirso, halkanna wuxuu kaaga digayaa inaad khilaafto sunnada rasuulka sal ly slam. Wuxuu ku yidhi sunnada rasuulka raac, soo ma? Sunnada rasuulkaa khilaafay, waayo waxaa ka dhalanaysa inaad khasaarto ayaa ka dhalanaysa oo aad ku dhacdo khusraan aad ku dhacdo. Halkan wuxuu culimadu yidhahaan wuxuu baraarujinayaa oo musanifku baraarujinayaa budlaana maa calayhi almutakalimuun, waxa ay ku sugan yihiin maxay mutakalimiintu ay ku sugan yihiin, oo ahlulkalaamku maxay sameeyaan? Waxay ka tegeenay ka dheeraadeen asalkii uu horey inoogu soo tilmaamay oo ah in la raaco kitaabka iyo sunnada oo laga qaato waxa la aaminayay iyo cilmigii iyo caqiidadii laga qaato maxay alkitaab wasunna. Halkay ka qaateen iyagu? Ra'yigii bay ka qaateen, soo maaha? Kalaamkiina way raacraaceen, taasaa keentay inay khasaaraan keentay. Waanu inoo keeni doonaa isaga laftarkiisa ayaaba sheekhu inoo balballaadhin doona halkaasoo caqliga iyo wuxuu ka wado. Wuxuu ihi wa fii tarki amri lmustafaa fitnatun fadar. Wuxuu ku yidhi in laga tago arrinka Nebi Maxamed kii la doortay, almustafa waa kii la doortay, soo maha? Ka la doortay oo Nebi Maxamed ah arrinkiisa in laga tago fitnatun baa ku sugan, fitno waay ee fadar ee faxdar, ka digtoono. Wuxuu ishaarayaa aayadda Ilaahay yidhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Muxuu ishaarayaa aayaddaasi? Aayaddaasi maxay tilmaamaysaa? Qof kastoo amarka nebiga sala allahu alay wasalam khilaafa ha ka digtoonaada inay ku dhacdo maxay? Fitno. Amarkii rasuulka oo la khilaafo maxaa ka dhalanaysa? Fitno waay, ama cadaab aliim inuu qofkii asiibo. Fitnada Imaamu Axmed iyo a'imo kaleba waxay ku fasireen inay tahay bimacnaa eesh? Ashirki, soo ma? Imaam Axmed baa ku fasiray, Sufyaan baa ku fasiray, kayruhum min alculamaa waxay ku fasireen fitnadu inay shirki tahay. Marka qofku hadduu khilaafo dariiqii nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, zayq iyo wuxuu uga dhaadhacayaa inuu lumo ayuu uga dhaadhacaya, ama shirki ku dhaco ama dhibaato kale uu la yimaado ama uu waxyaabo kale uu ku dhaco. Waliajli dalik baa salafkii min asaxaabati wagayrihim ay ka digi jireen in dariiqa nebiga la khilaafo. Markii uu Ibnu Cabaas uu masaa-isha xajka fatwoonayay, uu ka warramayey afdaliyada ay fadli badan tahay tamatucu uu fadli badan yahay, soo saddex qaab looma xajiyo, tamatucu inuu ka fadli badan yahay markuu tilmaamayey ayaa waxay yidhaahdeen Abubakar iyo Cumar baa waxay arkaan ifraad bay arkaan, yacni ra'yigoogu saasuu ahaa. Haddaba Abubakar iyo Cumar raggii uu fatwoonayay baa saa ugu jawaabay, ra'yi Abubakar iyo Cumar uu leeyahay bay usoo ayuu sheegay, oo dee isaga laftarkiisu dee adilo leh. Waay, muxuu ugu jawaabay Ibnu Cabaas? Waxaan ka cabsanayaa an tunazala calaykum xijaara min asamaa, in laydinka soo dejiyo maxay samada dhagaxaan laydinkaga soo daadiyo, laydinka soo shiido. Aquulu lakum qaala rasuulu llahi sal alla alay slam wa taquuluuna qaala Abu Bakr wa Cumar. Waxaad ii leedihi, waxaan idin leeyahay waa rasuulkii baa saa yidhi, idna waxay idin leedihin maxay? Abubakar iyo Cumar baa saa yidhi. Haddii Abubakar iyo Cumar baa sidaa yidhi dadka laga diiday inay rasuulka hadalkiisa ay ka hor keenaan, maxaad u malaynaysaa wadaad halkan iminka joogana raado Sheekh hebel baa sidaa yidhi, war xadiidkii nebigaa saa ku leh, kaasuu ku leeyahy Sheekh hebel baa baneeyey, me wallahi saan oo saaraysaan Sheekh hebel baan saa ka maqan. Sheekh hebel dee daliil maaha hadalkiisu. Aqwaalu lculamaa'i hee, aqwaasha culimada hee yuxtaju laha, waa daliil baa loo raadiya, laa yuxtaju biha, iyada laftarkeeda lama daliishado, iyadu daliil maaha. Aqwaasha culimadu waa yustanas oo dee iyadaa daliil loo raadiya, laakiin iyadu daliil maaha. Waaye labada waxa ku dhaami lahayd inaad tidhahdo Sheekh hebel baan ka maqlay isagoo sidaa aayadda u daliishanaya, inaad tidhahda dhaami lahayd, sooma? Intaad leedahay Sheekh hebel baa saa yidhi. Waay, marka wuxuu ku yidhi watlu akhri, weliba wuxu uhi fadar khilaafa aladii qad qaalahu, waxaad iska ilaalisaa inaad khilaafto Wixii nebigu yidhi wax khilaafsan inaad la timaado ee waxaad ku bedelaysaa arrintaas watlu nebiga hadalkiisa akhri iyo sunnada rasuulka, wactabir, welibana ku cibro qaado hadalka rasuulka. Kadib intaa wuxuu inoo raaciyey wama ijtamacat fiihi asaxaabatu xujatun watilka sabiilu lmu'miniina liman sabr. Wuxuu uhi wama ijtamacat fiihi asaxaabatu, saxaabadu wixii ay ku kulmeen xujatun xujo weeye, wa tilka sabiilu lmu'miniin, taasina waa waddadii dadka mu'miniinta, liman sabr, welibana cidda baadhbaadha ee waddadaasi raadisa waa halkay ka heli lahay. Halkan arrintii horun buu inoo sii adkaynayaayo inuu qofku ku dhego majtamacat calayhi saxaaba, fahmu saxaaba inuu qofku ku dhego oo kitaabka iyo sunnada u fahmo calaa fahmi asaxaaba, oo wixii ay saxaabadu ay isku waafaqeen. Waayo maxay ahaayeen? Dee khayru nnaas soo maha, dadka kuwii ugu khayr badnaa ayay ahaayeen. Saxaabadu waxay isku khilaafaanna dee baatil maaha. Imaamu Shaafici mar wuxuu ka deliishaday ijmaacu inuu xujo yahay, gaar ahaan ijmaaca saxaabadu ay isku waafaqaan, aayadda Ilahay yihi waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ayadda Ilahay wuxuu tilmaamay qofka nebiga khilaafa, waman yushaaqiq arasuul, qofka nebiga khilaafa min bacdi ma tabayana lahu lhuda, markuu xaqa u caddaaday kadib, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Balaag waxa la raaciyey, waxa la raaciyey oo lagu cadfay maxay? Wayatabic gayra sabiili mu'miniin, oo raaca sabiilka mu'miniinta waxaan ahay sabiil almu'miniin, waayo mu'miniinta dukhuul awaliya soo gelaysa waktigaasee aayaadku markay soo degayay joogta waayo asaxaaba. Marka in wixii ay isku waafaqeen ay iyagu isku waafaqeen cidda kaa khilaafta waxay ka dhigan tahay dariiqii nebigana inay khilaaftay. Kaasuu Ilaahay wuxuu uhi nuwallihi maa tawalla, wuxuu horta ka weli dhigtay baan ugu weli dhigana, wuxuu soo dhaweystay ba uu ku bedeshay ayaanu ugu bedelayna. Haye, wanuslihi jahannam wasaat masiira, jahannamana la gelinaya, waa waciid soo ma waay. Marka in laba shayba arrinkii laga koobay, in la khilaafo dariiqii rasuulka iyo dariiqii saxaabada, labadii waa la israaciy, ma kala hadhayaan. Maadaamaanay kala hadhaynin, qofku wixii ay saxaabadu isku waafaqeen iyo laga soo wariyey waa inuu sideeda u raaco oo aanu ka dheeraan. Waay, halkan marka waxaa laga qaadanaya xujiyada ay xujo tahay ijmaaca, gaar ahaan ijmaacii saxaabadu ay isku waafaqeen, shaygii ay saxaabadu isku waafaqeen. Haddii shayga ay iskuba khilaafaan saxaabadu ay iskuba khilaafaan, dee waxa weeyaan oo ay aqwaal kala duwan ku yeeshaan oo mid raacdo, dee mid kastoo aad ku dayataa waa hadi weeyaan, waa midaad ku hanuunayso. Liman sabar, sabarka waa bimacnaa baadhitaanka iyo qofku markuu u fiirfiirsado sheeg. Marka si kastoo inuu u fiirfiirsano xaqu halkaasi ayuunbaa laga helayaa buu sheekhu tilmaamay. Kulli waxaan malaynayaa waktigaa inaga dhacay oo aadaankii ayaa taagan, halkaasaynu insha Allahu tacaala ku dayn doonaa. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina.